Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafadan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Su-aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatuma waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay usoo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah, meel kastana waxaa calan u ah calankaas.
Ninkaas aad ujeedaan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar taariikhi ah ku jooga dhulkii midnimada ee SSC Khaatumo. Xalay ayaa hadalkii la wada sugayay fagaare uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ku dhawaaqay in SSC ay tahay maamul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aqoonsi buuxa miyay tani ka dhigan tahay, mise dad buu weli shaki uga jiraa in SSC ay tahay maamul buuxa oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, maamul goboleedyadna qayb ka ah? Shalay ra-iisul wasaaraha wuxuu ku casuumay shirka madasha wadatashiga qaran madaxweynaha Khaatumo State Cabdulqaadir Firdhiye. Tanina waa mid kale oo muujinaysa in Khaatumo State muhiim ay u tahay dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hadda loo arko in wax kasta oo ay mudnaayeen dhibaato dheer kadib hadda la siinayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xalay dabaaldegyada ka bilowday magaalada Laascaanood ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qeyb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaa xalay uu qaaday tallaabo kale oo taariikhdu ay qori doonto, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya isaga oo matalaya uu ku dhawaaqay in Khaatumo State ay tahay maamul federaalka Soomaaliya si buuxda u hoostaga, taasi oo micnaheedu ay tahay in Khaatumo State ay ka mid noqotay maamul goboleedyada dalka ka jira oo maamulkii lixaad ay noqotay. Dhinaca kale markaan u fiirino, waa maamulkii saddexaad ee beesha Daarood ay yeelato. Khaatumo State in ay hesho maqaamkan muddo ayaa lagu soo tahmayey, wadooyin badan ayaa loo soo maray, dhiig badan ayaa usoo daatay. Ugu dambeyn guusha inay heleen reer SSC Khaatumo ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waad maqlayseen. Dad xaafadan ka soo jeeda ama Daarood ah oo xilalka soo maray, horeyna u hayay, madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday ayaa kari waayey inay yidhaahdaan Khaatumo oo maamul annagaan aqoonsannahay inuu federaalka hoos tago. Way ku dhici waayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ahaa oo gabar su-aal ay weydiisay uu yidhi, "Rowdo, su-aashaas way igu adag tahay, iga raali noqo." Muusan mujaamaleynin oo inay ku adag tahay ayuu sheegay. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuu ku raaxaystay, wuxuu yidhi, "Anigu warqad ayaan qoray, maantana halkan ayaan joogaa oo aan ka sheegayaa." Dadka qaar warqad intay qoreen ay ka daba tageen ayay jeexjeexeen, oo Farmaajo iyo rag kaloo lamid oo Daarood ula jeedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax la yidhaahdaba waa marxuum, waa nin iska aamusnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xoghayo u yahay, waa nin awooddiisa aan garanayn. Waa kan Mike naar naar ah qaadanaya oo weeraraya siyaasiyiintii isaga ka aragtida duunaa, oo maanta taariikh weyn ka sameeyey SSC Khaatumo oo maamulada federaalka Soomaaliya qayb ka noqotay. Daawadayaal, SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wafdigiisa, ummadii Soomaaliyeed ee gobolada dalka kasoo jeeday Oo dadka caanka ay u badan yihiin, fanaaniin, youtubers, tiktokley, abwaano iyo dad kaloo lamid ah, way ka yaabsadeen. Gurigii gobonimada inay yihiin ayay tuseen. Dad SSC soo caan jiray, 24 saac been abuur ka sheegi jiray, ayaa ka mid a dadka jooga Laascaanood oo maanta qiraya. Maanta waxay qirayaan in guri gobeed ay yimaadeen, guri gobeed inay yimaadeen. Ninka gaari wadan kara gaarigiisa farta laga saaray, hoteeladii ugu fiicnaa la dejiyey, cunto aysan ka fakareynin, magaalada meesha ay rabaan ay ka mari karaan, bilaa staff madaxdii ay meelaha shaha uga cabayaan. Khaatumo markii intaa oo dhan la arkay, booliiskoodii oo shaqeynaya la arkay, nabadsigidoodii oo shaqeynaysa la arkay, militarigoodoo shaqeynaya la arkay, odayaashii oo talada goynaya la arkay, siyaasiyiintii oo bulshadooda waxay rabaan ixtiraamaya la arkay, ayaa Khaatumo ay ku mutaysatay inay dowlad goboleed noqoto. Dowlad goboleed inay noqoto ayaa Khaatumo ay ku guuleysatay. Dad badan waxay isleeyihiin, "War ninkan Khaatumona kama soo jeedo, muxuu u bumbuuninayaa Khaatumo?" Dad badan oo iisoo qoraya ayaan arkay. Khaatumo, anigu halkan waxaan u fadhiyaa dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyey oo dhan in dulmigaas ay ka baxaan. Wixii ka dhaca Laascaanood waan ognahay, anna kaagama sheekeynayo, adigana igama sheekeynaysid. Qof kastoo Soomaali ahna arrintaa wuu ka xumaa. 9 bilood wixii ka dhacayay Laascaanood oo runtii dad badan oo qiimo lahaa ay nooga dhinteen oo Soomaaliyeed, iyo wixii halkaas ka dhacayba qof ku faraxsanaa ma jirin. Maantana Ilaahay wuxuu awoodda u siiyey reer SSC ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed inuu u yimaado, caalamkii indhahoodii uu kusoo jeediyo, uu bartamihii magaaladii dhiigga uu ku daatay ee Laascaanood uu ka yiraahdo, "Laascaanood waa maamul hoostaga federaalka Soomaaliya, waxayna ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga qaranka." Taasi oo iyaduna muujinaysa in dowladda Soomaaliya wixii ay ka mudnaayeen reer SSC ay siisay. SSC Khaatumo fursad ayay meel cidlaha ka heshay. Jubbaland iyo Puntland dowladda Soomaaliya wada shaqeyn lama laha. Jubbaland iyo Puntland dowladda Soomaaliya wada shaqeyn lama laha. Daarood shir uusan ku jirinna ma socon karo. Waa in hogaamiye Daarood ah oo dowladda Soomaaliya la shaqeyn kara la helaa. Haddii Siciidan uu issii adkeeyo iyo haddii Axmed Madoobe issii adkeeyo, waa in looga maarmi karaa halkan, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. SSC guul weyn oo taariikhi ayaa usoo hoyatay. 34-tii sano ictiraafkii ay raadinaysay Somaliland, SSC 2022-kii ilaa iyo 2025-kii ayay ku qaadatay. Waa 3 sano iyo wax la eg. SSC hadda wixii ka dambeeya, wixii dhaqaale ah iyaga ayaa akoonkooda loogu shubaya, maadaama nidaam hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin. SSC wixii mashruuc ah ee laga fulinayo Jowhar, ee laga fulinayo Kismaayo, ee laga fulinayo Cadaado iyo Dhuusamareeb, ee laga fulinayo Qardho iyo Garawe, iyaguna Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Are Caddeeye iyo meelo kaloo ka mid ah ayaa laga fulin doonaa. Runtii SSC Khaatumo ee dabaaldegeeda baraha bulshadu qabsaday. Dadka ugu badan ee dabaaldegaya xitaa ma aha dad SSC meelay ku taala yaqaan. Aniga ma garanay meelay ku taal, weligay maanan tagin, inaan tagaan rajeynaya. Dad aniga ila mid ah ayaa marka dabaaldegaya oo leh SSC way u qalantaa in maamul goboleed ay noqoto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aada loogu mahad celinayo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taariikhda inay xusi doontana laysku raacay, sababtoo ah reer SSC waxay u oomanaayeen inay sii ahaadaan una ooman yihiin hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Firdhiye wuu hadlay, wuxuu sheegay, daawadayaal, in gooni ugoosad wax la yiraahdo aysan iyagu raali ka ahayn. Barnaamijkii gooni ugoosadka Somaliland wuu soo afjarmay. Barnaamijkii gooni ugoosadka Somaliland wuu soo afjarmay. Hadda dooda waxay ka taagan tahay next level. Ma waxaan ka dhignaa in Awdal State aan iyaguna saan oo kale la yeelo si Somaliland gooni ugoosadkeeda loola dagaalamo? Somaliland waxa ay qarka u saaran tahay in loo aqoonsado dowlad ka madax banaan dowladda federaalka Soomaaliya. Juhdigan ra-iisul wasaaraha uu bixinayana arrintaas ayaa u sabab ah. Somaliland haddii sidii looga aamusnaan jiray looga aamusnaan lahaa, xilligan marka la fiiriyo waxay qarka u saaran tahay inay dowlad noqoto, dhulkiina sidaas ayaa lagu kala goynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo joogan in Soomaaliya ay kala go'do ayuu aada uga cararayaa. Sidaa daraaddeed Khaatumo in dowlad loo aqoonsado.
Arrimaha soo dedejiyey ayay qeyb ka tahay markaad fiiriso falanqeeyayaasha siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba, sida juqraafi ahaan ay uga hadlayaan dhulkan Khaatumo, taariikhda fog oo uu leeyahay iyo marxaladda hadda ay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya inay kala kulmaan oo ah aqoonsi, wayna heleen. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.